Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, waa Ustaad Cabdirasaaq, halkaad naga daawanaysaan waa Muraadso Academy. Weli waxaynu ku dhex jirnaa barashada Microsoft Excel. Casharkeena maanta ee labaad wuxuu noqonayaa data entry, habka loo sameeyo ama loo xareeyo daatada Excel. Inta ugu muhiimsan ee casharada waxaanu ku qaadan doonaa data entry iyo habka loo habeeyo. Data entry waa inaad xareyso xog. Marka si aan u fahanno casharkaas, la socod wanaagsan. Excel markaad joogto, hore waxaan u sheegnay casharkeena koowaad qaybtan kore in la yidhaahdo columns ee xuruufta wata A, B, C, D. Waxaanu ku sheegnay columns. Columns waa joog, inta jooga ah, ulahan jooga ah waxaa la yidhaahdaa columns. Qaybtan waxaa la yidhahdaa ee kow, laba, saddex ay ku taalo rows, waa rows ama inta jiifka ah. Iyo cell ayaynu ku sheegnay. Cell cashirkii hordhaca ahaa ee aynu qaadanay intaas ayaynu ku sheegnay. Cellka waa hal god. Godkaas wuxuu qaadanayaa magac ah xarafkii columnka iyo numberka rowga. Waa kan hadda B3. Marka cell midkan ayaa la yidhaahdaa, waa intersection meesha uu iska jarayo columnka iyo rowga. Horey ayaan usoo sheegnay taas. Waayahay, marka data entrygiisa aynu ugu soo noqono, maanta waxaynu rabnaa inaynu diyaarino data. Marka hore waxaynu sameyneynaa horta daatada aad diyaarinaysa. Aniga sample ayaan qaadanayaa, wax ayaan qorayaa, laakiin idinka ayaa bedelanaya hadhow markaad qoraysaan ama daatada aad xareysanaysaan, nidaamkan ayaad raacaysaan. Kow, waxaan rabaa inaan diyaariyo aniga xisaabaadka January oo kale, tusaale ahaan xisaabaadka waaya xisaabaadka January ayaan ka dhigtay halkan. Marka si aynu usoo degno ama hoos ugu soo degno ama godkan A1 A2 aynu u imaano, godka hadda waxa aynu ku qornay waa B1. Godkan hoose si aynu u imaano, dhowr siyaabood ayaynu samayn karnaa. Waxaynu samayn karnaa inaynu riixno enter. Enter haddaad riixdo, godkii midka ka hooseeyay aad imaanaysaa. Excelka sidiisaba enter hoos ayaa loo degaa. Markaad enter sii riixdaba, god hoose ayaad u socotaa. Waayahay, haddaan rabo inaan kor usoo noqdo, dhowr siyaabood ayaad isticmaali kartaa, laakiin haddaad enter kusoo degtay hadda, haddaad kor u noqoto rabto, shift enter ayaad riixaysaa. Shift iyo enter markaad riixdo, kor ayaad usoo noqotay. Dhanka midig haddaan rabo inaan u socdo, tab ayaan riixayaa. Furaha tab ee keyboardka dhanka bidix kaga taala, tab waa la yaqaanaa, ayaan riixayaa. Dhanka midig ayaan u socdaa. Haddaan rabo inaan dhanka bidix usoo laabtana, shift tab ayaan riixayaa, shift tab. Waxaad kaloo isticmaali kartaa arrowska, fallaaraha, afarta fallaarood: hoos u soco, kor u soco, midig u soco, bidix u soco. Intaas ayaan samayn karaa. Waxaan kaloon adeegsan karaa mouseka. Waa kana, halkan ayaan dhigay, click waan ku dhihi karaa. Marka haddii aadan doonaynin inaad isticmaasho mouse iyo waxyaabaha la midka oo aad rabto inaad keyboard isticmaasho, enter ama shift enter, tab iyo shift tab ayaad isticmaali kartaa, ama fallaaraha ayaad isticmaali kartaa. Waayahay, qaybtan waxaan ku qornay number. Number ayaanu ku qornay. Halkan waxaynu ku qornay description. Description. Waxaad kaloo ujeedaan horta xisaabaadka January markaan qoray, godkan B anoo ku jira ayaa qoraalkii wuxuu dhaafay B, wuxuu gaaray C. Ha ka warwarin, godkan B ayuu ku qoraya qoraalkan hadda saad ujeedaan. C haddaan taga hadda, C markaan tago, formula barkii meeshii aan shalay sheegayna waxba ma yaalo. Laakiin haddaad B timaado, qaybta xisaabaadka January wuxuu dhex yaalaa keliya B1, saad ujeedaan. Marka haddaad rabto inaad weyneyso qaybtan, maxaad samaynaysaa? Qaybta halkan ayaad imaanaysaa, kadibna waxaad jiidaysaa fallaarta. Markay laba isu bedesho, hadda mouse pointerka plus cadaan ah ayuu ahaa. Markaad halkan timaado ayaad qabanaysaa, waadna jiidaysaa sidan, adoo left click haya ayaad jiidaysaa. Ama waxaad samayn kartaa inta inaad timaado ayaad double click ku dhihi kartaa, kow, labo, laba jeer aad click ku dhahaysaa, godkii fit ayuu ku noqonayaa, saad ujeedaan. Waayahay, quantity ayaan dhahay halkan oo kale, quantity QTY waad usoo gaabsan kartaa quantity. Total ayaan dhahnaa, total. Waaya, intaas ayaan diyaariyey. Godkan hadda marka waxaa la rabaa inaan qoraalkii ku qoro. Halkan oo kale one ayaan ku qoray, ilaan serial numberkii 1 2 3 inaan qoran rabaa. Description waxaan ka dhigay dakhliga oo kale. Income oo kale ayaan dhahay. Quantity waxaan ku qoray Total isla tiradii. Way, sidan oo kale ayaan u sameeyey. Waa numberkii one, description income ayaan ka dhigay, quantity 4000, total 4000. Sidaas oo kale two ayaan qoray. Haddana tab ayaan riixay, waxaan ku qoray expense oo kale, expense tusaale ahaan, expense waxaan ka dhigay 1500, 1500, saas oo kale. Waa iska tusaale uun, idinka ayaa kolley hadhow waxaad rabtaan ka dhigan karaa. Sidaas ayaan u diyaariyey. Number three, waxaan qoray rest tusaale ahaan, waayahay, rest waa iska tusaale, casharka ayaan rabnaa inaynu ku qaadano. Waaya, intan ayaan diyaariyey. Marka qoraalka wuu sii badan karaa, laakiin tusaale ahaan intan aynu usoo qaadano. Hadda xisaabaadka January markaad ujeedo, qoraalkii wuxuu yaalaa geeskan ayuu yaalaa. Marka waxaan rabaa inaan dhexda dhigo cinwaan maadaama uu yahay. Waxaan samayn karaa inaan doorto intan oo dhan ilaa geeskan meeshuu ku egyahay. Hadda qoraalka wuxuu nagu egyahay D, sooma? A ayuu ka bilowday, D ayuu ku egyahay. Intan ayaan dooranayaa. Anoo jooga home tab ayaan waxaan tegayaa qaybta alignment la yiraahda, halkan alignment, kadibna merge and center ayaan riixayaa. Merge and center markaan riixo, qoraalkii hadda dhexda ayuu yimid. Waad ujeedaa, hal cell ayuu noqday, dhexda ayuuna yimid. Waayahay, sidaas oo kale qoraaladan hadda saynu ujeedno xariijimo ayaa yaala. Xariijimahan laakiin waa sample, sample waa tusaale uun, laakiin xariijimaha rasmiga ah adiga ayaa la rabaa inaad samaysato. Waxaan dooranayaa intan ama in kale kusii dar dheeri ah. Qaybtan font group la yidhaahdo halkan ayaad furaysaa, kadibna all borders ayaad dooranaysa. Hadda no border ayuu ahaa, border ma lahayn. Hadda midkan xariijimo ma lahayn. Xariijimahan waa sample. Markaad soo print gareyso ama aad soo daabacdo, xariijimahan ma soo baxayaan. Halkan ayaan furayaa, all border ayaan doortay. All border markaan doortay, borderkii rasmiga ahaa waa kan. Marka saynu ujeedno hadda print preview aynu dhahno. Office button ayaan furay, print preview. Print preview markaad dhahdo, wuxuu kuusoo dhigay sida uu noqon lahaa. Laakiin haddaay qoraalkii xariijimo ma lahayn. Intii kale hadda aad ujeeda xariijimo hadday lahaa, xariijin ma laha, laakiin intii keliya aynu hadda tableka gelinay ayaa xariijin leh. Inta kale aaway? Maba lahaba, waa uun sample, sample waaye. Ha isdhihin marka xariijimahan qoraalka markaad soo print gareyso xariijimo ayuu kusoo baxaya. Dad ayaa sidaas isleh, laakiin ma aha arrinta sidaa. Xariijimahan waa sample. Markaad soo daabacdana warqadii oo faaruq ayaa soo baxaysa. Xariijimaha laakiin tableka adiga ayaa gashanaya, adiga ayaa samaysanaya sidan. Waayahay, qaybtan waxaan rabaa inaan ka bedelo midabka ku dhex daadsan ayaan rabaa inaan ka bedelo. Waan dooranayaa, kadibna fill color halkan, font group qaybta la yihahdo fill color halkan ayaan furayaa, midabkaan doono ayaan ka qaadanaya. Saynu ujeedno hadda midabka ayaynu bedelnay. Qaybtan haddaad rabto midabka waad kasii bedeli kartaa, waad dooranaysaa, kadibna midabkaad rabto ayaad ka qaadanaysaa halkan. Waaya, sidan oo kale. Marka waxaynu sameynay data entry, qoraalkeenii ayaanu qoranay. Waxaynu sameynay qoraalkii markaan qoranay, table ayaynu gashanay. Sidaan u qoranay waad ujeedaan. Shadow waxaynu bedelnay, shadingkii ayaynu ka bedelnay. Intaas waa habkaad u habaysan lahayd ama aad u xareysan lahayd qoraalkaaga oo tusaale ah, laakiin adiga ayaa nidaamkan raacaya, tusaalaad ka raacaysa. Qaabkaad wax u diyaarsan lahaydna waa sidan hadda aynu soo sheegnay. Marka cashirkeena maanta inta ayuu ku ekaanayaa. Casharo badan ayaa noo dhinaan doona, maadaama waqtiga aynu ku xisaabtamayno, cashirkaygana aan rabo inuusan ka dheeraanin 10 daqiiqo ilaa 8 daqiiqo inuusan ka dheeraan. Marka cashirka maanta halkaas ayaan kusoo koobayaa. Insha Allah waad aad baad u mahadsantihiin daawashadiina. Channelka inta horey ugu xirnayd way mahadsan yihiin. Inta nagu cusub eena daawanaysana waxaanu ka codsanaynaa channelka inay subscribe saaraan si ay uga faa'iidaystaan ama u noqdaan dadka ugu horeeya ee casharadan ka faa'iidaysta, asxaab badanna ee noogu soo xirmaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.